Somaliland weligeed dal ma noqonayso. Somaliland weligeed dal ma noqonayso. Shacabka Somalilandna waa ay siran yihiin. In la sira maahane, dee nimanka Somaliland ka taliya ee hadda uu Ciro uu ka yahay hoggaanka ama madaxweynaha uu ka yahay Somaliland iyo kuwii kasii horreeyaba, Somaliland been ayay u sheegaan, sababtoo ah wax dadka lagu hayaa ayaa la rabaa. Nimanka xukunka jooga ee talada haya waxay rabaan qaab ay dadka ku haystaan, qaab ay xukunkooda. Haddii lacala la yidhaahdo dee dal noqon maysiin oo runta ay u sheegaan shacabka ee ku dhaqan Somaliland, dee wixii waa burburayaan. Aniga dhowr nin oo waxgaradka shacabka degan Somaliland ayaa is wareysanay oo arrimahaas aan ka wada hadalnay. Waxaan idhi, ka warran bal Somaliland dal ma noqone? Somaliland mashruucay wado muxuu yahay? Marka dabcan niman oo aqoon-yahanaa waxgarad ay ahaayeen, waxay leeyihiin Somaliland maamulka iyo shacabku waa kala labo. Dee nimanka maamulka joogaa wixii jiraa waa ay og yihiin. Ciro wixii jiraa waa uu og yahay. Muuse Biixi waxa jiraa waa uu og yahay. Kii ka horreeyey Siilaanyo waa ogaa, laakiin shacabku iyagu dee wax badan ma oga. Marka ay saas leeyihiin ama aan saas ku leeyahay, waxay tahay oo xaqiiqda ah, dee nimanka xukunka hayaa maamulkooda iyo meesha ay ka bariiseeyaan wuxuu ku dhisan yahay oo base u ah dee oo shacabka ay ku sabsabaan: dalaa noqonaysiin, dowladaa helaysiin, Soomaaliya la idin xasuuqday, halkaasi wax ka dhaceen ayaa loo sheegaa. Saasaa lagu qanciyaa. Nimankanna way ogyihiin waxaas inaysan waxba ka jirin. Way ogyihiin Somaliland inaysan maamul noqonayn. Waa kana mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray.
Su-aasha dambe kama jawaabi kare, dowladda ka jawaabi karta marba joogta, laakiin ta horaan runta ka sheegaya waana taabtay. Markii aynu diyaar garoobaynay ma aynaan samaysanin calan. Weliba waa taabtay ee 54-kii calankaa Soomaaliya waynu diidnay, 60-kiina isagii baynu doorannay. Ma aynaan samaysanin dastuur.
Waa maqlaysaa, waa mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray. Nimanka markii dee I think inuu yahay Siilaanyo ama waa Daahir Riyaale ee Kaahin. Marka wuxuu leeyahay dad badanaa waxay yidhaahdaan Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii waxay ahaayeen markii la midoobaya laba dal. Laba dal ma ahayn. Waa kana nimankii xilligaasi taagnaa. Dal dee waxaa lagu yaqaanaa waa inuu calan leeyahay, waa inuu dastuur leeyahay, waa inuu xuduudo leeyahay. Markii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay midoobayeen 1-dii Luulyo ama 1-dii Julay, Somaliland ma lahayn calan, ma lahayn dastuur. Calan waxa uu ahaa dabcan Ingiriisku wuxuu xorriyadda horsiiyey gobollada waqooyi oo wuxuu siiyey 26-dii June. Halkaana waxa ay xorriyadda heleen gobollada koonfureed 1-dii July. Waxaa u dhexaysa almost one week, hal isbuuc ayaa u dhexeeya. Marka qoladaas markii xorriyadda la siiyey dalmaysan noqon jasi, meeshooda ayay iska joogeen. Xilligaasi dad wanaagsanay ahayn. Waxay rabeen Soomaali oo dhan inay hal dal noqoto. Calan ma samaysan, dastuur ma samaysan. Calanka dee buluugga ah oo barkii horeba diyaarsanaa ayaa laga taagay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee gobollada waqooyi. Marka waa taa dhalinyarada Somaliland ku dhaqan runtii ee waxa weeye waa indhasaaban yihiin. Haddaba baash waaba kasii dartaba. Niman go'doonsan oo la yidhaha Yuhuud oo adduunka oo dhanba laga necab yahay ayaa soo dhaweystay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, tiisa Daryeela tu kala daryeela ayay Soomaalidu yidhaahdaan. Nimanka Israa'iiliyiinta ah ee Yuhuudda ah ee toodii daryeeli waayey ee adduunkii oo dhan hadda uu leeyahay waddamadii Yurub, xataa Maraykankii Trump uu iska riixayo, oo iska badaa waddamada Carabta oo haatan aan ku dhex naalno iyo qaaradda Afrika oo hadda ay Soomaaliya ku dhex taallo, oo la rabay meelihii Somaliland hadday dal noqonayso in laga aqoonsado ay ahayd. Dee kuwaasi Israa'iil waaba necab yihiin, wayba necab yihiinba. Marka dhammaan dunida ayaa Israa'iil go'doomisay. Marka iyagaa waxay rabaan dee meelay ku nafisaan ay raadinayaan. Marka nimanka Ciro iyo oo iska daba wareegayo, ayaguna sarqaansan inta arkeen yidhahdeen, "War annagaa idin aqoonsanayna, kaaleya." Maxay aqoonsadaan? Iyagiyaaba la aqoonsanayn sooma? Iyadii ayaan la aqoonsanayn oo waddamada Islaamka o dhan aysan aqoonsanayn. Maxaa la aqoonsadaaba? Dal jira maba ahanba. War waxaa ku aqoonsan karaa waa dal jiray, ma ogtahay? Meesha waxa yaalaaba oo Israa'iil lagu sheegayo dal jira maaha. Dhul waa gumayste, gumayste kusoo duulay dhul dad kale iyo dee dhulkii Falastiiniyiinta, dhulkii Lubnaan, dhulkii Syria, dhulal dalal Muslimiina ayay inta gumaysi kusoo duulay ama Yuhuud waxa rabtid dhehe ayay haystaan. Marka niman gumaystaa oo aan salba lahayn ayaa waxay leeyihin Somaliland ayaan aqoonsanaynaa. Ma ujeedaa? Marka for sure Somaliland weligeed dal ma noqonayso. Somaliland dal ma noqonayso. Dal inay noqotaahi waxay kaga xiran tahay in ay Soomaaliya la heshiiso. Ummadda Soomaaliyeed inay iyagu ku heshiiyaan. Maba ku heshiinayaan in dalka la kala jaraba. Dadka Soomaaliya inta soo fadhiistaan dhihi maayaan dhulka Soomaaliyeed hala kala jaro. Even dadka hadda gobollada waqooyi ku nool ma wada ogola inay go'aan. For example, dee hadda laba maamulaaba meeshii ka dhisanba. Meeshii gobollada waqooyi la oran jira haddeer waxaaba ka dhisanba laba maamul: maamulka Waqooyi Bari State of Somalia iyo maamulka Somaliland State of Somalia oo isaguna kii hore ahaa. Marka almost wayba kala jabeen gobolladii waqooyi. Inta gobollada Waqooyi Bari State wuxuu ka kooban yahay Sool iyo Sanaag ilaa waxaa la yidhaha Tog Dheer xataa in lagu daray. I think saddex gobol ayuu ka kooban yahay. Waqooyi ama Somalilandna waxay ka kooban tahay gobolkan la leeyahay Waqooyi Galbeed oo magaalada Hargeysa ah iyo Burco, I think Burco maahane, Berbera iyo gobolkan Awdal ah oo almost dadka degan gobolka Awdal waa Boorama iyo ma ogola in ay ka go'aan dalka Soomaaliyeed. Waa ogtiin banaanbaxyada ka dhaca halkaas. Marka yaa go'aya? Yaa raba inay go'aan? Waa shacabka magaalada Hargeysa iyo dee Berbera iyo Burco, saddexdaas magaalo oo aan isku raacsanayn. Laakiin kuwaas ayaa kuwa ay qabiil ahaan Soomaalida caadifada ayaa jiray mugta. Nimanka ka taliya maamulka la magac baxay Somaliland waa niman reerahaasa, waa niman Isaaqa. Marka waxay leeyihiin way ku taageerayaan. Dabcan mashruucaasi mashruuc wuxuu egyahay logically aan hore u soconayn. Marka Somaliland I think inaysan marnaba dowlad noqon karin. Commentiga igula wadaag, sidee u aragtaa? Suuragal ma tahay inaan aragno Somaliland oo dal ah? Qaab nooca ayay dal ku noqon kartaa?